Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco uu horkacayo maayirka degmada Burco, maayir ku-xigeenka iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta ADB-ga Guryasamo ee duleedka magaalada Burco si rasmiya uga dhagax dhigay iskuul hoose dhexe oo ay wax ku baran doonaan dadka ku dhaqan deegaankaasi, islamarkaana ay ku nool yihiin dadka ay soo barakicisay abaartii baahsaneed ee dalka soo martay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xildhibaan Khadar iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Afyare oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaana ugu baaqay bulshada ku dhaqan deegaankaasi inay ka faa'iidaystaan iskuulkani loo dhagax dhigay.
Halkan waxaan ka dhagax dhigi doonaa iskuulkii ugu horreeyey ee ay yeelato tuuladan Barwaaqo la yidhaah, Guryasamo la yidhaah. Laba fasal baan maanta dhagax dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa tuulo deegaankeeda ugu badan iminka weyn. Hore waa u jirtay, laakiin deegaanka ugu badan yaa intii dadka xooluhu ka dhammaadeen ayay yimaadeen. Sidaa awgeed magaaladana way ku dhow yihiin.
Wuxuu keenay in dadkii xoolihii ka madhaan, dabeetana dadku ay deegaamadii iyagoo aan waxba haysan yimaadaan, ubadkii iyo carruurtiina waxbarashadoodii iyo maxay ahayd caafimaadkoodii labadaba in wax laga qabtabaa aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana mas-uuliyadna saaran. Sidaa darteed deegaankan Guryasumo oo dhinaca koonfurta ka xiga ilaa 15 kilomitir degmada Burco baan maanta ka dhagax dhigaynaa laba galaas. Bulsho aad u badan baa ku nool, malcaamad qur-aan ma leh, iskuulkii ma leh, waa arkaysaan bulshada halkaa taagan oo dhan. Saa daraaddeed baan maanta garannay maamulka dowladda hoose annagoo ah inaanu labadan galaas u dhagax dhigno. Wixii kale Ilaahay noo soo dhiibana iyadana waa keenayna insha Allahu tacaala. Marka maanta intaasaanu idiin wadnaa, ha laga faa'iidaysto.
Oo dad ku soo barakaceen abaarihii dhawaa, dadkaas waa dad fara badan, waana dad waxbarashada u baahan oo maanta ay mudan yihiin wax loo qabto. Waxaanu garannay oo aniga inagu hogaaminayaan maarkii maar ku-xigeenka anagoo golaha deegaanka degmada Burco inaanu dadka waxbarashada u baahan ee danyartaa inaanu ku caawino adeegga waxbarasho ee asaasiga ah.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Guryasamo oo ay yaallaan ilaa 200 oo reer oo qaxoontiya oo soo degay oo dadkii caydhoobay ah oo bilaa iskuul ahaa. Biidnillaahi kariim waxaanu garanay inaanu laba galaas oo deg dega u dhisno haddaan nahay dowladda hoose degmada Burco oo uu nagu hogaaminaya guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenku nagu hogaaminayaan. Waxaanu sanadka cusub dhisaynaa labadaa galaas oo dhammaystirmaya oo sanadka cusub ardaydu insha Allah bismillaahi taala dhiganaysaa, oo aan ugu deeqnay dadkayagaa soo barakacay ee xoolihii ka baxeen aan ugu deeqnay ayaan maanta dhagax dhigaynaa.
Geesta kalena waxaa ka dareen celiyay dhagaxdhigga iskuulkani dadka ku nool deegaankaasi oo u mahadnaqay dowladda hoose degmada Burco.
La socda waa u mahadnaqaynaa. Meeshana waxaa degan dadkii xooluhu ka baxeen oo soo barakacay.
Oo ay dowladda hoose galabta ugu deeqday laba qol oo iskuul ah. Sidaa daraaddeed meesha waxaa ka jira waxyaalo fara badan oo aasaaska baahiyaha ay ugu baahan yihiin: iskuul, bilcaamad, haddii alla ka dhiga caafimaad, waxya berkado ama biyo. Dad 400 baa degan oo qoys, ilaa 500 oo carruurina waa joogtaa.
Xaafadda Guryasamay ku nool yihiin dadka ay soo barakicisay abaartii dalka soo martay ayaa markii horreysay loo dhagax dhigay xarun waxbarasho, iyadoo ay weli ka maqan yihiin baahiyaha asaasiga ay ka mid yihiin caafimaadka iyo sidoo kale biyaha. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Saab TV, magaalada.